War degdega. Ugu dambayntii waxaa afka furta goordhow Cali Jayte isagoo ka hadla dhacdooyin waaweyn oo taagan: xilka qaadisii Cabdulaahi Sambaloolshe, dagaalka beesha Xawaadle ku kaliyowda ee ka socda Hiiraan, ninkii hogaamiyaha Shabaab ahaa ee la dilay iyo sheegashadii wasiir Axmed Macalin Fiqi ee uu sheegay in diyaarado dagaal duqeeyeen. Cali Jayte oo arrintaa gaashaanka u daruuray, Fiqina fariin adag u diray, Madaxweyne Xasan oo uu fariin adag u diray. Qodobadaasoo dhan iyo dhacdooyinka uu ka hadla Cali Jayte ayaan idiin soo koobaynaa. Balse daawada, adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb kadib marka aad daawato warbixinta. Sidoo kale muuqaalka like saaro, share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaa muddo dheer oo uu aamusnaa hadlay Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah la taliyaha Madaxweyne Xasan ee dhanka macawiisleyda ama ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawiisleyda. Cali Jayte ayaa ka hadlay dhacdooyin waaweyn, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa hadalkiisa ama shirkiisan jaraa'id saddex qodob. Waa fariin uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh, wasiir Fiqi oo uu weerar ku qaaday, iyo sidoo kale Hirshabeelle oo uu iyadana weerar aan loo meel dayan uu ku qaaday. Ugu horreyntii waxaan ku hormaraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u dira fariin ku saabsan in beeshiisii uu ka dhashay ee Xawaadle, ama waxa uu leeyahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada hadda waxa uu ka socdaa hal meel, waana meesha aan ka soo wada jeedno aniga iyo adiga. Yacni wuxuu kala jeedaa maadaama Madaxweyne Xasan abtiyaashii ay yihiin Xawaadle, halkaana uu ku dhashay deegaan ahaanba, sidaa daraaddeed ma aha wax la qaadan karo. Dhinaca kale madaxweynaha waxa uu leeyahay fariin u dirayaa: sidee ayay ku dhici kartaa in beeshaydu aysan hal matalaad ku lahayn shirka ama goobaha looga shiraayo arrimaha amniga iyo matalaadii guud ahaan amniga waddanka? Taa ma qaadan karna, ayuu yidhi Cali Jayte Cusmaan, isagoo fariin culus u diray Madaxweyne Xasan. Dhinaca kale Cali Jayte waxa uu fariin u diray ama uu jawaab culus siiyey wasiir Axmed Macalin Fiqi, inkastoo uu u cududaaro oo uu yidhi xog qaldan ayaa la siiyey, isagoo ula jeeda sheegashadii wasiir Axmed Macalin Fiqi ee ahaa in ninkii la dilay ee Muumuule ee lagu dilay yacni xuduudda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waa ninkii hogaanka sare ee argagixisada ka mid ahaa ee la dila dhowaan. Yani ninka sheegashadiisa, sida aan ognahay, dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in diyaarado duqeyn diyaaradeed lagu dilay, laakiin Cali Jeyte oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta maxalliga ah mid ka mid a ayaa arrintaa beeniyay. Laakiin hadda si toos uu arrintaa wasiir Fiqi ugala waa ugu jawaabay, isagoo yidhi xog qaldanaa la siiyey, waan u cududaaraya, laakiin sida ninkaa loo dilana waa uu ka sheekaynayaa. Gabagabadiina Hirshabeelle ayuu wuxuu la dulmara kobaha, isagoo duulaankii ugu cuslaa ku qaaday. Aan isla daawan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa saaka in aan ka hadlo laba arrin. Naxorka warkaygu laba arrin waaye. Mid waa waxaan shalay safar ku tegey tuulooyin ama deegaamo ka mida Shabeellada Dhexe. Kal horena waxaan tegey oo aan aada uga warqabay dhinacaas Hiiraan. Waxaan rabaa inaan saaka dadka reer Hirshabeelle ama statekaas ama labadaas gobol ku abtirsada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan si cad u qeexa saaka. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku yidhaahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo aysan waxba isdhaamin marka laga eego. Waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Marka laga eego dhinaca security-ga, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego wax development, arrimo bulsho, dhinac kasta marka laga eego, meeshaas waa meel yacni bini aadan u nool baa jooga, laakiin wax horumar ah Iyo wax maxaanku iraadayey dowladnimo ah oo halkaas jiraaha inaysan jirin. Waxyaabaha la yaab kaloon shalay soo arkaa waxaa ka mid a council waxaa la yidhahdaan dhisaynaa ha yidhahdeen. Council waxaa la dhisaa marka aragtida siyaasadeed heshiis laga yahay. Council waxaa la dhisaa marka dadku dib u heshiisiin dhex taallo. Council waxaa la dhisaa marka security jirto. Waxa u egay dhiseen oo degmada Jowhara ilaa maalintii ay dhiseen iyo hadda ka dhexaysa xitaa gunno lama siin. Qayb ka mida shalay aan isla joogin, gunno xitaa lama siin councilka. Gobolkaa shishanada awalow hoogay ou ba'ay, dadka mas-uuliyad sheeganaya saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota, madax baanu nahay ay leeyihin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyayaanu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, adaa ummaddan mas-uulka oo shalay ku dooratay, adoo mahadsan oo sharfan waxaan kaa codsanayaa, dee waktigoodii waa dhammaaday. Maanta kadib waxaad ka sugtaana waa in ummaddu rogmato, wax damboo laga sugaayo ma jiraan. Haddii xalkii iyo go-aankii iyo dariiqaad u mari laheed wax uun mugdi kaaga muuqdana, madaxweyne, mugdi saaka kadib laga sugaayo ma jiree, go-aan dhiiran in laga qaataa loo baahan yahay. Go-aan dhiiran in laga qaato meeshaas waxa maanta kadib laga sugaayo waa wax aad maaragtay wax lala yaabaa ka soo socda. Dadkii waa dhiigbaxayaa, dagaaluu ku jiraa. Mas-uuliyad kaaga hooseysa oo dowlad goboleed oo aad saa ka sugtaana ma jirto. Ama go-aan kale ka qaado oo ummad mas-uuloo meeshaa matasho u dir, ama qaynuunka kuu fasaxayee waa laba gobole, laba goboloo toro saaka u magacaw. Arrin kasta saaka oo tilaaba oo kuu furan, madaxweynuhu, waxaan kaa codsanaynaa saaka inaad tilaab ka qaadda meeshaas si security-ga wax looga qabto oo cadowga laysaga burburiyo. Xanib baa ku xiran, xanibka inaad ka furto. Wax aan xanib ahayn oo ay ku filinaysaa kama jirto meeshaas. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan labaad, madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culaysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kuugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno oo la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historygu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas. Halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka ku sii dhifto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan. Madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu, cadaalad baan kaa sugeynaa. Anoo garanaya shakina uusan iga jirin in aad arrintaas go-aan ka qaadan doonto. Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu so gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin. Cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo qorshe dowladeed, aragti dowladeed, talo dowladeed ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha hadda anoo u cudur daarayaa saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waxa ugu yaran soo qaadanaya Waan u cudurdaarayaa, dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Ninkan la yidhaahdo Luuluule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhaahdo Xerow oo asaga ku-xigeenkiisa ah iyo kan kale orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo ee xaggaa dishay heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig beliis. Xaqna waa u leenahay oo ummadda Soomaaliyeedoo madaxda u tahan ka mid nahay. Welibana wax ummad door ummadda Soomaaliyeed u wada yaalla baan kaligeen aan qabto haynaa, kaligeen aan qabto hayna. Waa mahadsan tahay inaad garan kartana waan ogahaye, bini aadan aan ahayoo de in lafteennu inaan saaka meediyaha keliya uun warkeenu ahaado sababo badanaa kalifay. Ee war meediya maaya, warkii showr la isku dheelaayo waay, laakiin sabab baa kaliftay. Waxaan maqlayay beesha caalamku dagaal waran la leeyahay duqaynta iyo waxa beesha caalamku. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, xilliga anu aan dagaalada hogaaminayay si cad oo wanaagsan oo maxaan ku iraadayey aan la qiyaasi karin ayaa dowladda Maraykanka xagga cirka ay nooga caawi jirtay oo aada u fiican. Haddana intaan ka warqabo wayna caawiyaan, laakiin waxaad moodaa sidii hore inaysan ahayn. Waxaa kaloo ayaduna caawi jiray xilliyadii dambe oo ka soo bilow bishii 12aad ee 2023 ee la dhammaystiray anteenada xagga networka diyaaradda dowladda Turkiga ayaa iyadana dagaalkay ka bilowday gobolka aan hawsha ka waday Hiiraan. Wixii ka dambeeya ayaduna waa dagaalamaysay. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Annaga ciddii qosol lagu kaalmayso, qosol qosolkuba hiil buu galaaye, waa u mahad celinaynaa. Sidii naloola soo shaqeeyey dowladahaas maxaa Soomaaliya taageera ay noola soo shaqeeyeenna ee saaxiibadana waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan aad u codsanaynaa in naloo laba jibaaro taageerada iyo siboodka dadkaas. Xaalad bini aadanima meeshaa ka socota, sababtoo waxaa la xasuuqayaa oo cadowgii Soomaaliya uu isugu tegey hal reera. Dhinacaan waxaan rabaa inaan sidaa u kaleergareeyo. Aad iyo aadaadna u mahadsan tihiin.
Haddaba ugu dambayntii daawada, adiga maxay kula tahay arrintan? Noo reeb qaybta hoose ee faallada aragtidaada. Ma u muuqataa in Cali Jeyte uu yacni uusan ku qanacsanayn beeshiisa marka la fiiriyo xilka qaadistii Sanbaloolshe iyo inaan la geyn ama bedel macquula aan la siin beesha, maadaama sida la ogyahay beeshaas ay tahay beel ku suntan halgan iyo gobonnimo diran, si muuqatana sida xilalka looga haysto dowladda aysan uga haysan? Ma ku xaq leeyihiin arrintan? Magara aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garee. Halkanna waa halkaagii ee kusoo biir si aysan ku dhaafin xogaha degdega ah isla xilliga ay dhacaan.